Kulanti wacan wanaagsan, saaxiibada qiimaha badan, kusoo dhawaada Goal 24. Waxaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa sheekooyinkii ugu xiisaha badnaa ee hadalhaynta suuqa kala iibsiga. Halkan waa Goal 24. Warbixinta uu soo jeeday tababaraha ku-meel gaarka kooxda kubadda cagta ee Manchester United Ralf ayaa markaa tilmaamaya in waqtiga kan xaadirka aysan suurtagal noqon karin Manchester United in sidaani markaa ay kusii socon karto, maadaama kooxaha ay aadka ugu xifaaltamaan horyaalka wadankaasi Ingiriiska United-ka ay inta badan ay ka liidato, sida markaa uu tilmaamayo tababaraha ku-meel gaarka ee kooxda kubadda cagta United-ka. Wax walba waan ka baran karnaa kulan ciyaareedkii Liverpool aan guuldarrada kala kulanay, taasi ayaa indho noo ah. Waxaana jeclahay in sida ugu dhaqsiyaha badan isbedel kooxda lagu sameyn doono, laakiin waxaan aaminsanahay inaysan wax dhaqdhaqaaqa samayn karin dhammaan xidigaha waqtiga kan xaadirka u diiwaangashan kooxda kubadda cagta Manchester United. Macalinkan ayaa sidoo kale tilmaamaya in Manchester United haddii la doonayo in la soo celiyo sharaftii kubadda cagta ay ku lahayd, waa in la sameeyaa saxiixyo in ka badan 10 saxiix. Waxaana kooxda kubadda cagta Manchester United ay caqabada adag ee kala kulmaysaa dhowr kooxood ee ka dhisan horyaalka wadankaasi Ingiriiska, maadaama xil ciyaareedkani aad u liidato kooxda kubadda cagta Manchester United. Inkastoo ay guuldarro kala kulmeen kooxda kubadda cagta Liverpool, haddana macalinkani ku meel gaarka ee kooxda kubadda cagta United wuxuu kalsooni weyn ku qabaa in Manchester United ay sidoo kale khasaare ay kala kulmi karto shanta kulan ee kaga harsan horyaalka wadankaasi Ingiriiska oo ay wajihi doonaan sida Arsenal, Chelsea, Brentford, Brighton iyo Crystal Palace. Waxaana sidoo kalena arrimaha mustaqbalka ee kooxda kubadda cagta Manchester United ee ka hadlay difaacii hore ee kooxda kubadda cagta United-ka ee Rio Ferdinand oo yiri dhammaan waa in garoonka laga diraa haddii Manchester United la doonayo in dib loo soo celiyo shacbiyadii ee kuleed kubadda cagta. Kooxda kubadda cagta Benfica ayaa dhinaca kale waxay doonaysaa inay gacanta ku soo dhigaan Angel Di Maria ee ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain. Laacibkan u dhashay dalkaasi Argentina Di Maria ayaa dhawaan lagu wargeliyaba guud ahaanba inuu isaga dhaqaaqi doono markii la gaaro bisha Juun kooxda kubadda cagta PSG. 34 jirkani ayaa dhawaan waxaa dalabyo ka soo gudbiyey sida kooxaha kubadda cagta Al Ain iyo Inter Miami. Waxaana laacibkani la leeyahay maamulka sare kooxda kubadda cagta Benfica ayaaba guud ahaanba aad u jeclaysanaya in Di Maria ay dib ugu celiyaan hoygooda. Waana aragtida koowaad ee madaxa isboortiga kooxda kubadda cagta Benfica, maadaama laacibkani uu suuqa xurta uu kaga soo dhaqaaqi doono kooxda ka dhisan magaalada Paris ee dalkaasi Faransiiska. Laakiin waxay ku xiran tahay haddii ay kooxda kubadda cagta Benfica ay doonayso in 34 jirkani Angel Di Maria marka ay gacanta ku soo dhigaan, waa in marka Angel Di Maria uu dhimaa mushaaraadka faraha badan oo waqtiga kan xaadirka uu ka qaadanayo kooxda kubadda cagta PSG. Sanadkiiba Di Maria PSG waxay u gacan gelinaysaa adduun dhan 13 milyan. Benficana ma awoodi karto in qiimahaasi ay markaa ku maalgeliso in mushaar ahaan ay siiso laacibkaasi Di Maria. In ka yar waxay diyaar u tahay Benfica in Di Maria ay u gacan gelin doonaan, laakiin 13 milyan haddii laacibkaasi markaa uu diyaar u ahaado in uu koox kale uu ka qaato, Benfica aysan awoodi karin in Angel Di Maria ay helaan markuu dhamaado xilli ciyaareedkani. Laacibka kooxda kubadda cagta Real Madrid ee Vinicius Junior ayaa mar kale doonaya in lagu abaalmariyo heshiis waqti dheer oo kusii sugnaan doono garoonka Santiago Bernabeu, maadaama laacibkani tan iyo xilligii uu kusoo biiray staadiga kooxda kubadda cagta Real Madrid uu muujiyey karti aad u sareeya xilli ciyaareedkan laba kacleen si weyn u soo jiidatay madaxweynaha kooxda kubadda cagta Real Madrid ee Florentino Perez ayuu muujiyey. Sida laga soo xiganayo saxafiga reer Talyaani Fabrizio Romano, 21 jirkani ayaa kooxda Real Madrid marka u ogolaanaysa in heshiiskiisa ay gaarsiiso tan iyo sanadka 2027-ka. Laacibkani ayaa si weyn ula qabsaday mustaqbalka kooxda kubadda cagta Real Madrid, waxaana si gaar ah isku fahmeen xidiga reer Faransa ee Karim Benzema. Vinicius Junior ayaa markaa u noqday tooshkii ifayay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Xidigan ayaa 17 gool u suurtageliyay kooxdiisa Real, 17 kalena waa uu ka caabiyey 44 kulan uu u saftay kooxdaasi. Haddaba taasi ayaana markaa ka dhigaysa inuu yahay xidiga ugu wanaagsan ee kooxda kubadda cagta Real Madrid. Vinicius Junior waxa uu noqday madaalaha kooxda kubadda cagta Real Madrid. Dhawaanahana waxaa il gaara ku haya qaar ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalka wadankaasi Ingiriiska, balse Real ayaa doonaysa inay derbi shuba u dhisto ciyaaryahankaasi si guud ahaanba uusan kaga ambabixin kooxda kubadda cagta Real Madrid sanadaha soo socda. Manchester United oo khasaarooyin xoogan dhexda kaga jirta horyaalka wadankaasi Ingiriiska ayaa markaan doonaysa inay dib u soo rogaalceliyaan dalabkoodii ku aadanaa xidiga Pau Torres ee ka tirsan kooxda kubadda cagta Villarreal. Warbaahinada kala duwan ee qaarkood ayaa tilmaamaya in Manchester United ay markaan doonaysa inay dib u soo cusboonaysiiso sheekada ku aadan 25 jirkan difaaca kooxda kubadda cagta Villarreal ee Pau Torres.
Laacibkani ayaa xil ciyaareedkeenu kasoo gudubnay aad u xiriirinaysa kooxda kubadda cagta Manchester United, laakiin waxay durbadiiba markaas ay la soo wareegeen xidiga Raphael Varane. Waqtiga kana xaadirka Manchester United oo dhiiqalugta kula jirta ayaa markaa doonaysa inay dib u soo rogaal celiyaan dalabkoodii ku aadanaa xidigaasi Pau Torres. Haddii Manchester United ay diyaar u tahay in laacibkaasi xil ciyaareedkaniba ay gacanta ay kusoo dhigaan, waa inay bixiyaan adduun lacageed gaaraya 60 milyan oo lacagta yuroga. Sheekadu aad bay u adag tahay. Manchesterna waxaa xilligan dhexda ay kaga jirtaa dhaqaale xumo aad u baahsan, maadaama milkiilayaasha kooxda kubadda cagta United-ka ay waqtiga kan xaadirka aysan bixin karin lacaga aad u fara badan. Manchester kaliya waxay xilligan doonaysaa in heshiis shakhsiyaadba ay la gaaraan laacibkaasi Pau Torres, ayagoo kalsooni weyn ku qabaan qiimaha Villarreal ay doonaysa in laacibkaasi ay markaa ku iibiso in ka yarba ay ku heli karaan, maadaama kooxda kubadda cagta Villarreal hore u sheegtay in ka yar 60 milyan Pau Torres inuusan kaga dhaqaaqi doonin kooxda. Kooxda kubadda cagta Tottenham Hotspur ee ka dhisan horyaalka waddankaas Ingiriiskana waxay doonaysaaba guud ahaanba inay sii xakiso laacibkooda Harry Kane. Kabtankan u dhasha dalkaasi Ingiriiska ee Harry Kane ayaa guud ahaanba la sheegayaa inuusan ka dhaqaaqi doonin wixii xilli ciyaareedkani ka dambeeya kooxdiisa, maadaama ay usoo dhumaalaysanayaan kooxo aad u fara badan ee ka dhisan tartamada qaaradaas Yuruba. Tottenham waxay sheegaysaa in Harry Kane ay kusii hayn doonaan hoygooda, ayagoo markaa aaminsanba in maamulka kooxda kubadda cagta Manchester United ay diyaarinayaan qorshe ku aadan 100 milyan in laacibkaasi ay kula wareegi karaan. 28 jirkani ayaa muddo aad u fara badan baa lala xiriirinaya kooxda kubadda cagta City ka hor inta aysan u wareegin City dalabka ku aadan 21 jirka Borussia Dortmund ee Erling Haaland. Daily Mail waxa ay tilmaamaysaa in kooxda kubadda cagta Spurska marka ay doonayso dalab walba ee ku aadan xidigaasi Harry Kane inaysan dhageysan doonin. Haddii ay markaa kooxda kubadda cagta Spurska ay markaa ku adkaysato xilli ciyaareedkani inay hakiyaan laacibkaasi Harry Kane, waxay diyaarinaysaa qorshe kale oo ku aadan inay markaa u dhaqaaqaan xidigaha kale ee bartaameedka kaga ah suuqa, sida markaa laga soo xiganayo tababaraha kooxda kubadda cagta Spurska. Balse Tottenham muhiimadeeda ugu weyn waxay tahay in Harry Kane aysan markaa luminin xilli ciyaareedkani. Laacibkii hore ee xulka qaranka dalka Brazil Alessandro Pato ayaa markaa tilmaamaya in uu diyaar u yahay kulaabashada kooxdiisa hore ee AC Milano. Laacibkan reer Brazil ayaa hadda ka tirsan kooxda kubadda cagta Orlando City. Waryaankani ayaana markaa loo arkay inuu yahay xiddig ku wanaagsan kusoo laabashada kooxda kubadda cagta AC Milano. Sida ay daawacda jirada Gazzetta dello Sport ee dalkaasi Talyaaniga, waxaa la soo warinayaa in Alessandro Pato uu markaa u furan yahay u dhaqaaqista horyaalka dalkaasi Talyaaniga. Xidigana ayaa yiri: "Muddadii aan u ciyaaraya kooxda kubadda cagta AC Milano aad baan u yaraa, markaasi waxa ay la joogeen familkayga, inkastoo waqti yar ay la qaateen. Kulaabashadoodii dalkaasi Brazil waxay noqotay inaan cidlo xoogan dareemo," ayaa laga soo xigtay Alessandro Pato. Pato ayaa sidoo kalena waxa uu tilmaamayaa rajadiisu inay tahay inuu mar un uu dib ugu laaban doono stadia kooxda kubadda cagta AC Milan. "Waan ku wargeliyey, waana u sheegay Paolo Maldini inaan doonayo haddii markaa codsi igaga yimaado kooxda kubadda cagta AC Milan," sida laga soo xiganayo Alessandro Pato. Pato ayaa sidoo kalena markaa yidhi: "Waxaan haystaa dalabyo kaloo aad u fara badan, laakiin waxaan ka doorbidayaa keliya inaan ku laabto kooxda kubadda cagta AC Milan." Laacibkani ayaa sidoo kale waxa uu sheegayaa in hadda kooxda kubadda cagta Orlando City uu ku haysto jawi aad u wanaagsan, keliyana uu ka warsugi doono Paolo Maldini. Kooxda kubadda cagta Arsenalna waxay doonaysaa isku day ku aadan kooxaha aadka loola xiriirinaya laacibka Christopher Nkunku. Ciiraankani ka tirsan kooxda kubadda cagta RB Leipzig ayaa maalmihii ugu dambeeyaba waxaa si weyn u baadigoobaya dhowr kooxood ee ka dhisan Yuruba, waxaana kooxda kubadda cagta ee RB Leipzig ay sheegtay inay gacantooda ay ka bixin doonaan haddii ay helaan dhaqaalaha lagu baadigoobayo laacibkaasi Christopher Nkunku. Arsenal waxay qayb ka noqon doontaa toddobada kooxood ee hadda lala xiriirinaya laacibkaasi, maadaama Arsenal kaliya ay doonayso inay isku shaandhayn ay ku sameyso qaar ka mid ah xidigaheeda. Toddobaadkan gudihiisa ayaa tababaraha kooxda kubadda cagta Gunners waxa uu sheegay in Arsenal ay fasixi doonto ku dhawaad 13 ciyaartooy oo marka la sheegay inaysan ku wanaagsanayn joogitaanka kooxda kubadda cagta Gunners. Dhaqaalaha laga soo aruurin doono xidigahaasi Arsenal ay iibin doonto ayaa qayb ka mid ah lagu soo iibsan doonaa laacibkani Christopher Nkunku, sida Mikel Arteta marka uu qabo. Xilli laacibkaasi Christopher Nkunku la sheegayo inay aad u baadigoobayso kooxda kubadda cagta Manchester United oo Arsenal Premier League marka ay ku xifaaltamaan. Haddaba Arsenal kaliya hadda waxay qayb ka noqonaysaa kooxaha lala xirinaya laacibkani Christopher Nkunku, inkastoo ilaa hadda aysan soo bandhigin qorshaha lacageed oo ay ku doonayaan in ciiraankani ay kaga guuleystaan kooxaha kala duwan ee lala xiriirinaya laacibkaasi Christopher Nkunku. Wararka kale ugu xiisaha badanna waxaa ka mid ah kooxda kubadda cagta AC Milano ee ka dhisan horyaalka dalka Talyaaniga ayaa markan kula soo biilaysa dhigeeda Inter Milan hadaleynta ku aadan laacibka Raheem Sterling. Xilli ciyaareedkaynu kasoo gudubnay, kooxda kubadda cagta Inter Milano ayaa shaabada saaraysa fursad ku aadan laacibkani Raheem Sterling, laakiin hadda waxay kooxda kubadda cagta Milan ay doonaysaa inay sheekadaasi ay dib u soo Cusboonaysiin doonaan. Waxaana kalsooni buuxa ay ku qabaan laacibkan u dhashay wadankaasi Ingiriiska ee Raheem Sterling inuu ay kasoo ambabixin doonaan garoonka Etihad Stadium ee kooxda City ay ku ciyaarto. Gazzetta waxa ay tilmaamaysaaba in laacibkani ka tirsan kooxda kubadda cagta Manchester City uu hadda ku jiro waqti wacan, waxaana uu ka mid yahay xidigaha sida weyn uu u taabacsan yahay tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester City, macallin Pep Guardiola. 27 jirkan ayaa tan iyo xilliga uu ku biiray garoonka Etihad Stadium ee kooxda kubadda cagta Manchester City sanadii 2015, markii uu kasoo dhaqaaqayay kooxdiisa hore ee Liverpool, waxa uu u noqday wax u soo baxay kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Saas darteed laacibkani xil ciyaareedka inuu kasoo gudubna waxaa loo diiday kooxa ay ka mid tahay sida Real Madrid, PSG iyo Barcelona. Laakiin hadda kooxda kubadda cagta AC Milano waxay kalsooni buuxa ku qabtaaba isku dayga inay samayn doonaan toddobaadada fowda nagu soo haya. Dhinaca kalena, laacibka kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain ee Neymar Jr ayaana markaa sheegaya haddii uu isaga dhaqaaqo magaalada Paris ee dalkaasi Faransiiska inuu jeclaan lahaa kulaabashada garoonka Nou Camp Stadium ay ugu wardambeysay sanadii 2017-kii. Laacibkani ka tirsan kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain ayaa dhowaan la sheegay inay suurtagal noqon karta ka dhaqaaqista kooxdiisa, kadib markii la tilmaamay in waqtiga kan xaadirka ee maamulka kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain ay doonayaanba laacibkaasi inay iska fasixi doonaan. Inta badan laacibkani Neymar Jr waxa uu deris la noqonayaa dhaawacyo kala duwan, taasoo markaa ciiraanka ay saameyn xooggan gaarsiisay in kulamo muhiim ah uu ka maqnaado kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain. Maalqabeenka sare kooxda kubadda cagta PSG na waxa uu tilmaamayaaba in ay bedeli doonaan qorshaha wiilka reer Brazil, taasi oo la doonayo guud ahaanba in gacanta laga bixiyo xidigaasi Neymar Jr. Ogow, Neymar wuxuu dhowaan dalab uu ka soo gaaray labada kooxood ee kala ah Liverpool iyo sidoo kalena Manchester City, laakiin waxa hadda la leeyahay ciiraankaasi wax uu ka doorbidayaa haddii uu ka dhaqaaqo kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain in markaa uu dib ugu laabto kooxdiisa hore ee Barcelona.